Rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawar mogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawar mogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawar mogow waxbaa la qabtee wax arag.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawar mogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawar mogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawar mogow waxbaa la qabtee wax arag.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawar mogow waxbaa la qabtee wax arag.
Xafladdan ayaa ah xaflad loogu talagalay in lagu daahfuro qaab casri ah oo la doonayo in dib loogu hubiyo dadka qaxoontiga ah iyo dadka barakacay magangelya doonka ah ee ku sugan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkan ayaa ah dad muddo iminka 20kii sane ugu dambeeyeyba diiwaangelintooda ay socotay. Tirada dadkani waxay weeyaan 20,726 qof, kuwaasi oo u kala qaybsama dad qaxoonti ah iyo dad magangelya doon ah. Dadka qaxoontiga ahi waa laba nooc: waa dad iyagu wadamadooda ay ka jiraan mashaakil caam ah sida Yamanta, Falastiin, Syria. Waa dad ka yimid wadamada ay ka jiraan dhibaatadu. Waxaa jira qolo kaleo iyaguna qaxoonti ah, hase ahaatee aanay waddankooga wax mashaakil aanay ka jirin. Dadkaasi waa dad ku biloobma marka hore processka ku biloobma inay noqdaan dad magangelya doon ah. Dadka magangelya doonka ah ayaa marka dambe dib u hubin lagu sameeyaa mashaakilkii ay ka cawdeen ama markii hore ay isku diiwaangeliyeen inay yihiin dad magana oo dhulkan Somaliland ama dalkeena Somaliland raba inay ugu noolaadaan si nabada. Qaabkaas waxaa la yidhahdaa qaab RSD baa la yidhahdaa, waa refugee status determination, waa go-aanka gaadhista qaxoontinimada qofka. Waxaa jirta qolo saddexaad oo iyagu magangelya doon ah. Dadkaasi waxay ka yimaadeen dhul aan mashaakil ka jirin ama wadamo aanay dhibaato caamihii aynay ka jirin, hase ahaatee ay si shaksi ah ayay nafahooga khatar ugu dareemeen inay ku noolaan kari waayaan dhulka dalkooga ay ku noolaan kari waayaan. Saa darteed bay door bideen inay yimaadaan dhulkan dalkeena Somaliland si ay si nabad ah ugu noolaadaan. Waxaa la isticmaali doonaa dib u hubinta intan la sameynayo qaabkan hore u sheegay, qaab casri ah. Waxaa la qaadi doonaa indhaha iyo faraha. Ujeedooyinka laga leeyahay barnaamijkan ama hawshan aan iminka doonayno inaanu bilowno waxa weeyaan waa dhowr arrimood. Waa ta koowaad, waxaa la heli doonaa tirada rasmiga ah ama xogta rasmiga ah ee dadka ku sugan dhulkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodobka labaadee, waxaa la heli doonaa oo la ogaan doonaa xog dhammaystiran oo qof kaste oo qaxoonti ah ama magangelya doon ah oo waddankan jooga. Arrintani waxa ay yeelan doontaa horta ujeedooyinka ay ka mid noqon doontaa in laga hortago in dibu diiwaan qofkii halkii qof ama kayskii ama qoyskiiba uu mar labaad uu awood u yeesho inuu dib isku diiwaangeliyo. Qofka qaabkan casriga loo diiwaangeliyo ee loo hubiyo mar labaad awoodi maayo in uu mar laba intuu yimaado uu damco inuu isdiiwaangeliyo. Ujeedada kale ee ku jirta waxa weeyaan in la siiyo documentiyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsan tahay. Documentiyadaasi waxay noqonayaan iminka waqti xaadirkan laba nooc bay noqonayaan oo ay kala qaadan doonaan dadka qaxoontiga ah iyo dadka magangelya doonka ah. Qolada magangelya doonkii waxay qaadan doontaa documenti shaqayn doona muddo sanad ah oo ka bilowmaysa maalintaa la siiyo. Qolada qaxoontiga ahina waxay qaadan doonaan documenti shaqayn doona ilaa iyo bisha August, bisha sideedaad sanadkan. Sababta dadka qaxoontiga ah documentigooga aanu uga dhignay mid temporary ah oo si kumeel gaadh ahi waxa weeyaan, waxaa ka go-an hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka in dadka qaxoontiga ee waddankeena jooga ay helaan oo la siiyo ID card ay waddanka ku joogaan.
Marka muddada loo diyaarinaya ID kaadhadaasi ayay dadkaasi si sharciga ay ugu sii joogi doonaan documentigaas haddii Ilaahay idhaahdo. Qaabka uu marayo haabkan cusubi waxa weeyaan waa saddex process ama nidaam. Waa marka koowaad dadku markay yimaadaan waxa laga qaadi doono waraysi dhammaystiran oo xogtooda dhan lagu ogaan doono, wax kastoo ka dhimanna isla waqtigaaba loogu buuxin doono. Waxa kale oo database baa yaalla hay-adda qaxoontiga barakacyaasha qaranka waaxdeeda diiwaangelinta. Database-kaasaa lagu guri doonaa, xogkeydiyahaasaa lagu guri doonaa xogtoodii kama dambaysta ahayd. Markaana waxaa loo soo saari doonaa shahaadooyinkaas. Waxaa la socotaa warqad iyadu aan ahayn documenti official aan ahayn, oo haddii qofkaasi uu la tago hay-adaha dowladda ama laamaha kale ama meel kastoo adeeg siinaysa aan loo tixgelin doonin inay noqoto documenti sharciya. Proof of registration baa la yidhaahdaa. Keliyaata ujeedadeedu waxa weeyaan in qoys kastaaba uu ogaado tirada qoyskiisa uu ka kooban yahay ee u diiwaan gashan. Marka ma noqonto wax saameyn sharciga yeelanaysaa documentigaasi ma jiro, shaambad iyo saxiix toonana ma yeelanayso. Hawshani waxay soconaysaa muddo 67 cisho ah. Waxay biloomi doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo britole 26-ka bisha January 2020-ka, waxaanay gabagabaysmi doontaa sidaanu rajaynayno 31-ka bisha saddexaad ee March 2020-ka. Wejiyo dhowra bay yeelanaysaa. Wejigayga koowaad waxa weeyaan in laga biloobo Hargeysa, hase ahaatee waxaa noo qorshaysan in dhammaan gobollada Somaliland oo dhanna la tago oo laga soo dib u hubin lagu sameeyo dadka qaxoontiga ee gobollada jooga. Hawshani waxaa keliyaata ay ku ekaanaysaa waxa weeyaan dadkii hore u diiwaan gashanaa, dad cusub oo la diiwaangelinaya ma jirto. Keliyaata waa dadkii hore u diiwaan gashanaa unba dib loo hubinaya. Muddada hawshan ay socoto waxaanu samaynay xafiis ay isugu iman doonaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee waddanka jooga ee ka shaqeeya arrimaha qaxoontiga, kuwaasi oo siin doona caawimo ama maxaa la yidhahda cid kastoo cabanaysa oo mashaakil ka cabanaysa ama dhibaato ka cabanaysa oo waddanka joogta oo noo timaada waqtigaasi si toosa loogu gudbin doono hawshaasi intay socoto xafiiskaas haddii Ilaahay yidhaahdo.
Barnaamijkan maanta aan idinku yeedhnay waa barnaamij la xidhiidha arrimo fara badan oo khuseeya bulshada Somaliland, oo ay ka mid tahay amniga, oo ay ka mid tahay caafimaadka, oo ay ka mid tahay waxbarashada, arrimaha kale ee la midka ah. Qaxoonti sidiisaba waxaa mas-uuliyaddiisa leh nabadgelyadooda iyo qaabilaadooda iyo gacan ku-hayntooda iyo aqoonsigooda waddanka markaa magangelyada siiyey. Waddanka magangelyada siiyey baa xaq u leh inuu hayo xogtooda iyo dhaatadooda oo isku dhan. Innagu ka reer Somaliland ahaan waynu ka duwannahay. Anigu sababta ma sheegi karo, waynu ka duwannahay, waayo xogta iyo dhaatada iyo tirada saxdaa ee waddankeena joogta hay-adaa inoo haya. Madaxweyne ku-xigee, hay-adaa inoo haya, ma hayno inagu. Sababtay ku dhacday anigu kama jawaabi karo, way anigu 2 sanaan joogay, dhowr iyo labaatankaa sano kale dee saasay u hayeen. Waxaanuu sheegi karaa oo waxay iga baxeen waxyaalaha ii soo baxay labadaas sannadood, waa waxyaalaha u baahan in aynu ku soo celinno gacanta dowladda, inaynu ku soo celinno gacanta qaranka, inay noqoto hanti qaran. Waanu diiwaan gelinaa dadka qaxoontiga ah, waanu diiwaan gelinaa. Hase yeeshee dadkaa aanu diiwaan gelinay lama wadaagi karno hay-adaha kale ee qaranka ee ku shaqada leh ee khusayso. Masalan immigrationka lama wadaagi karno. Haddii ciidanka booliska ama CID da ama ciidanka nabad sugiddu uu nooga baahdo qof xogtiisa oo dhammaystiran, ma siin karno, waayo gacantaana inoogu jirin. Waa sababta aanu doonayno iminka inay gacanteenna usoo gasho. Waxaa gacanta ku haya hay-adda UNHCR. Waata aanu go-aanka ku gaadhnay in iminka ay gacanteenna kusoo noqoto ilaa iyo ugu dambeyn bisha May ay gacanta dowladda Somaliland kusoo noqoto, inagoo aynu maamuli karno. Muddo runtii aan halkan joogo 2 sannadood ah, arrintaa dadaal badan baan ka galay. Hawsheedu way fara badnayd. Halkan shirar baanu ku galay annaga taliyaasha ciidamada iyo wasaaradahay khusaysaa. Aad baanu arrintaa uga hadalnay. Hay-adda UNHCR mas-uulkeeda halkan jooga howlo badan baa nagu dhex maray. Sidii la rabay ugumaanaan guulaysan, laakiin iminkaad mooddaa in aanu salka isla dhignay.
Waxaa jira dadku ma laha kaadhadh, ama qaxoonti ha noqdo ama magangelya doon ha noqdo, kaadh lagu yaqaano qaxoontiga ma leh. Waxaa la siiyaa warqad A4 ah, jeexjeexmaysa, biyo ku dhacaysa, lumaysa. Waraaq kastoo adagi markuu jeebkeenna ku jiro 2 bilood, iyadoo kidfan baynu ka soo saarnaa. Waxaanu go'aansannay dadka in kaadhar loo sameeyo. 2018-kii Julay baanu hay'adda UNHCR kala seexanay in dadkaa kaadhar loo sameeyo. MOU baanu kala seexanay. Ninkii markaa halkan joogay waa la bedelay. Hawshii waxaydina halkeeda ka sii socoto, hawshaasi way istaagtay. Mas-uulkii soo bedelay totally wuu is hortaagay. MOU-giina wuxuu yidhi ma shaqaynayo, kaadhkiina lama bixinayo. Waayo, way filayaan, ma filay, way joogeen, ma filaya taliyaasha halkaa jooga. Somaliland lama aqoonsanaa, kaadhkana gebi ahaanba waddamada Geeska Afrika laguma bixiyo. Waanu tagnay Jabuuti, baanu tagnay, kaadhkii baanu soo helay oo Jabuuti lagu bixiyo oo UNHCR iyo dowladda wada seexaan. Ugandaanu soo helay, waanu hor dhignaa, indhaha la taagtaagay. Ma aha wax hay'adda UNHCR ay qabto, ma aha waxay u dhan tahay, ma aha waxay ku wada socoto, ma aha siyaasaddeeda. Waa shaksiga Somaliland uga wakiilka ah, siyaasad keligii gaar ku ah. Qolyihi ka sarreeyey way yimaadeen maalin dhaweyto, halkan aan isku aragnay, arrimo waa ka shirnay. Gebi ahaanba way arkeen inay khaldan yihiin. Waa arrimaha keenay inaynu baashan iminka aynu bilowno. 2 bilood bay soconaysaa. Bisha la May ugu dambeyn kaadharkii baa la qaybinaya. Kaadhar baynu samaynaynaa Somaliland ay leedahay. Inta May iyo udhaxaysa baalku markuu dhammaadana, program la version 4 oo daatada aynu ku wadaagi karno baa laydinku tababarayaa oo aada haysanaysaan. Markaasaa daatada laydinku soo wareejinaya. Arrintaa runtii de markaanu qiimeynay waanu aaminay, waayo qofka nala hadlay qofkii maaha. Inay serious ka tahayna waanu aragnaa, inay dhab ka tahayna waanu aragnaa, in waxaan lala wada yaabayna waanu aragnaa. Marka arrintu halkaasay insha Allah ku socotaa, ay ku dambayn doontaa. 2 bilood bay soconaysaa diiwaangelintani, waana dadkii hore u diiwaan gashanaa. Dad cusub oo labadaa bilood la diiwaan gelinaya ma jiro. Waa intii hore, waa dhowr iyo waa 20-ka kun ee la sheegayo. Waxaa ku jira 20-ka kun dad ilaa 6,000 iyo siyaada ah oo waddanka magangelyo ku yimi oo xafiiska lagu diiwaan geliyey, laakiin aanu helay iminka waraaqahoodii iyadoo qaxoonti loo aqoonsaday. Cidoo aqoonsatayna aanan garanay. Somaliland meel labaanay ka soo gelin. Waa 6,500 oo dhow dhow hana soomaalaha maaha. Cidoo aqoonsatayna aanan garanay. Waa UNHCR oo keliya ayaa u aqoonsatay. Waxyaalahan iminka isla garannay in iminka laga bilaabo la joojiyo oo UNHCR aanay ciidan ba aqoonsan. Waxayna u kalifayaa, ma jiro waddankeena xeer qaxoonti ma lihin. Policy waynu leenahay, laakiin xeer ma lihin. Xeerkii iminkaanu gacanta ku haynaa, hay-adaha khuseysana waa gebageba. Annaga waxaa laga yaaba wiigan inaanu nala dhaafin inaanu kusoo wareejino, wayana waxay ku darayaan ay ku daraan. Xeer la-aantaasi waxay keentay cid walba siday doonto iyo meeshay doonto in ay u fasirato oo la qabato oo laisku kaayo hortaago. Qodobkaanu soo qadnaba dee xeer aad leediin ma sheegaya. Xeerka Geneva Convention baa sheegaya. Geneva Convention dee heshiis buu ahaaye, mu ahayn xeer mu ahayn, laakiin de waa lagu dhaqmayaa. Dowladdeena iyo dastuurkeenna qabaa wixii xeerare waktigaa inaga horreeyey in sidooda loo dhaqangeliyo. Weliba qaxoontiga meel aanu ka marno kuwaa ma hayno. Meel aanu ka marno dastuurkeenna article 43 baan filaya inuu yahay ayaa dee sidaa odhanaya. Marka meel laga maro lama hayo. Wasiirkii waxbarashada inuu yimi oo runtii wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadkaba wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Waxaa jooga hay'adda DRC, iyadana wada shaqayn fiican naga dhexayso, oo ah adeegga ay bixiyaan In lagu siiyo in dadka qaxoontigana qayb ay ka noqdaan. Waayo, waxaa jira beri dhaweyto in aanu hay'adda UNHCR ka wada hadalnay, taladaas iyo amarkaasoo madaxweynaha ka yimi in dadka qaxoontiga xeryo loo sameeyo. Waayo, waxay cidhiidhiyeen caafimaadkii, bay nagu cidhiidhiyeen, waxay nagu cidhiidhiyeen waxbarashadii, waxay nagu cidhiidhiyeen nabadgel caafima nadaafadii, nabadgelyadii. In xeryo loo sameeyo wax diidayana ma jiraanoo waddan waliba xeryuu leeyahay. Jabuutidaas iminka Yamanta waxay u samaysay xero dhan oo meesha ku taalla ee la yidhaahdo Obokh. Weliba guryaha loo dhisay, 300 oo guri baa loo dhisay oo aanu soo ogaanay maalinta dhaweyto. Inabaa halkan ay suuqa ka dawarsanayaan. Waxa u dhisayna waa hay'adaha shaqada ku leh, waa UNHCR iyo Salman Foundation, hay'addii Sacuudiga ahayd ee dee soo qaxisay weeye. Guryaha loo wada dhisay, laakiin innaga suuqay ka wada dawarsanayaan. Waxaanu ogaanoo soo bixi doonaa iminka in lacagta yara la siiyo laga jaray biduuni sabab, ama maalin buu ka habsaamay la yidhoo laga jaray. Waxyaalaha imika soo bixi doona ee xogtooda la helay. Waxaanu jecel lahay oo go'aan ku gaadhnay hay'adaha partnerska UNHCR ee caafimaadka kala shaqeeya waa DRC, ee waxbarashada kala shaqeeya waa NRC, ee dhismayaasha kala shaqeeya waa NRC, ee sharciga kala shaqeeya waa Legal Clinic. Halkan waxaa laga sameeyey xafiis dhan oo qaabilsan dadka marka la diiwaan gelinayo cabashooyinkooda. Cabashooyinka cidda ka jawaabaysaana waa idinka. Xafiis baanu idin samaynaynaa, waa idin qalabaynaynaa. Labada bilood ee socoto dee halkaa cid baa idinka fadhiyaysaa. Waayo, su'aalaha anuu ka jawaabi kari mayna, idinkaa ka jawaabi karaya. Ama UNHCR la qabta ama idinku toos uga jawaaba. Inta aanu dadkaa xogtooda dhaatadooda la soo wareegina shantaa bilood ee ilaa Meeya iskaga keen harsan ee qolada iskaga kaya harsan, waxaanu jecelnahay idinku inaad ka jawaabi kartaan. Aniga xafiiskaygu kama jawaabi karo. Maxaa lacagtiba iga go-an sabab kama jawaabi karo, adaa ka jawaabaya, cidda siisaa ka jawaabaysaa. Annaga lacagna looma soo mariyo. Xataa markaan odhano imise qof baa lacag siiseen, waa sir UNHCR leedahay baana la yidhahdaa. Imise qof oo qaxoonti baa lacag siiseen, waa sir UNHCR leedahay. Waxaanu ogaanay in dad badan la geen jiray Yurub oo innaga qaxoonti nagu diiwaan gashan oo aynan ogeyn. Macnaa qofku marka Yurub ay deganaansha siiso xaq buu leeyahay de in la qaado, laakiin waa inaynu ogaanaa si aynu uga saarno faylkiisa u xidhno. Marka in muddaana taasina way istaagtay. Waanu helaa, waa naloo keenaa dadka liiskooda, naloo soo gudbiyaa magacyadooda, kiis nambarkooda, dabeedna xafiiskana noo gudbinaa, dabeedna ina kiiskii saasay ku xidhaan. Waxaan filayaa, aan rajaynayaa dadka qaxootiga inoo diiwaan gashan ee xaqiiqadahay inaanu dhowr iyo toban kun ka badnaan doonin, dhowr iyo toban hoose weliba inuuna ka badnaan doonin. Intaa wixii ka dambeeya markay naga dhammaato, dadka kaadharka la siiyo, daatada laynagu soo wareejiyo, haddaynu maamulan kari weyno ka dawlad ahaan, waa innaga iyo nasiibkeen. Waynu u diyaar garownay inaynu maamulano, gacanta ku dhigno, gacanta ku hayno, oo wax badan oo aynu cid kale ku eegi jirnay aynan ku eegi doonin. Waxaan kaga baxayaa, waa hawl culus oo 2 bilood oo xidhiidha soconaysa. Maalintii imise qof baa idin qorshaysan in la diiwaan geliyo? 200, 300, 300 oo qof beerley, 21,000, 2 bilood baa la doonaya in lagu dhameeyo. Waxaanu kala jecel lahay wasaaradaha iyo dowladda iyo ciidamada wax allaaliya waxaanu idinka baahano ee hawlaha ee hawl fududeyna dee inaad naga caawin doontaan idinkuna, insha Allah.
Laakiin dee xeerarka horta ina xukumaya oo dhami, laga bilaabo diinta Islaamka, lagu soo xigsiiyo maaragtay shuruucda waddankeena iyo constitutionkeena, shuruucda hay'adaha caalamiga u yeelay Geneva Convention ka tirsantay, dhaqanka Soomaalida iyo dee dambiirkaaga qof ahaaneedba waxay ku farayaan in aad dadka qaxootiga ah aada soo dhaweyso. Dhaqankii hore Soomaaligu inuu soo dhaweyn jiray iyadoo Geneva Convention aan la saxeexin bay Soomaalidu lahaayeen Somali Convention ay ku soo dhaweeyeen dadka qaxootiga. Waxbarashada markaan u imaado, ilmaha qaxootiga wuxuu la xuquuq yahay ka Somaliland. Qaxootiga waddanka jooga waxaa la yidhi waxaad dhiganaysaan iskuullada publica ah ee ay dawladdu leedahay.
Iskuulladaasina waa bilaash. Markaa bilaash ku dhigta. Dadkii qaxootiga qaar baa yidhi, ma anagu ma gelino qualitygooda. Waana sheeka suuqa martay oo ay cidi ku danaysanaysa, iskuullada dawladdu kama quality liitaan. Averageka marka la isku eego, celceliska scoreka inteebuu arday kuwani keenay iyo kuwani keeneen waa equal. Marka qofkii dee iska bixin karaya iskuul kalena iskuul kale ha tago, kii dee ka dhiganayaana ay dawladdu freega ka dhigtay, which means dawladdu waxbarasho lacag la'aana ayay u haysaa carruurta qaxootiga. Haddii qofkii qaxootiga doonaya dee inuu meel kale uu ku darsaday ilmihiisa una dee xor baad waad ku darsanaysaa.
Innaga ma jiro kaam la siiyo qaxootiga oo af Soomaaliga lagu baro oo lagu iskareeyo caafimaadkiisa. Ruuxu wuu soo gelayaa, horuu ka gelayaa, maxay ahayd, waddanka. Taasina waa ta keentay cudurro badan oo faafaya inay dhacaan. Ta labaad, iminkaan qorayay warqad hadda marka ka soo baxayay xafiiskayga, waxa weeyaan UNCHR dee dadkan umay diyaarin kaamam, aqalo, daawooyin, shaqo, laino inagu waxay xaq u leeyihiin dadku markay yimaadaan inaynu work permit siino ay ku shaqaystaan. Laakiin waa goorma? Waa goorta caafimaadkiisa lasoo screen gareeyo, aynu af Soomaaliga baro si ula jaan qaadi karo dadka ula la noolaan doono. Laakiin innaga way iska soo gelayaan, horuu ka furanayaaba, maxay ahayd, meherad. Waad aragto, hodheelo badan bay imika furteen dadka ajaanibkii, gawaadhi yarar bay wataan, meel cashuur lagaga qaado ma garanayno, cid u register garaystay ma naqaano, lama weydiinin Burcoo kale ma qaadan kartaa qaxooti, inteed naga qaadi kartaa, cidimay weydiin. Oo hay-addii waa kan iminka dee guddoomiyaha hay-addu inoo sheegayay. Waxa ahayd inagu inaynu gacanta ku qabanno oo aynu weydiino Ceerigaabo imisaad qaadanaysaa qaxooti, si Ceerigaabo qaxooti loo geeyo oo ay dee shaqaalo uga helaan. Annagu markaanu tagnay Geneva, Ausweis wax la yidhaahday ku siinayaan. Waa waxa weeyaan, maaha sharci, waa iska joog inta go'aan lagaa gaadhayo. Waxaa lagu ogolaya inaad dishwasher noqoto qura amba police station, maxay ahayd, helper aada noqoto ood caawiso kuwa wax dhisaya. Shaqo kale laguma ogola. Marka aad qaadato Ausweiska, yacni ciqaamadda ambase sharciga, ayaa lagu ogolayay markaa inaad qaadato, maxay ahayd, sharci oo aada shaqo wanaagsan dee hesho oo
Uga mahadnaqayaa keliya hay-adda qaxootiga. Waan isdaba mariyaa magacyadoo lama ma say u qoran tahay. Hay-adda qaxootigun baan anugu aqaanayo. Hay-adda qaxootiga iyo guddoomiyahooda waa u mahadnaqayaa. Waxaa ka muuqata dhaqdhaqaaq badan oo shaqo oo beryahan ba ay wadeen. Imika sida muuqatana ah in qaxootiga iyo wixii jiraba lala wareego. Waxaan u mahadnaqayaa sida muuqata inta kala shaqaysa howlaha oo ay ka mid tahay UNHCR, IOM, DDG miyay ahayd, iyo DRC inta meesha ku qoran. Dhammaan waxay la qabtaan baan umahadnaqayaa. Waxaan umahadnaqayaa haddii badankeeda leeyahay hawshan ka qayb qaadashadeeda. Weliba aan ku boorinayaa inay sidaa iyo sii bilaabaan oo horey uga sii qaadaan. Dayib, taliyaha ciidanka immigrationka. Waxaan umahadnaqayaa cid kasta oo ku shaqa leh oo halkan ka muuqata inay hawshan wax ka qabanayso, oo ay ka mid yahay Baaruud, hay-adda xuquuqul aadmiga, haddii badankeeda leeyahay hay-adda xuquuqul aadmiga ee Somaliland, wasiirada ku shaqa leh ee la shaqeeya sida Hinda waxbarashadii tagtay iyo Mahdi Cisbaar buurigii iminka hadlayey. Dhammaantiin waa u mahadnaqayaa. Annaga wixii nagaga aadan wasaarad ahaan, malaa waxaan u qaatay uun ciddii meel un wax ka dee ku shaqan yeelan doonta. Haddii qaxootiga xataa magaalooyinka laga saarayo oo dhul la dejinayo, waa ka qayb qaadanaynaa gobolka aanu ku leenahay. Sida ay u socoto ee Cabdikariin hawsha wadana iyo hay-addabana waa u mahadnaqayaa.
Arrinkan qaxootiga de waa wasiirkii waa kii sheegay tacliintii oo Soomaalidu kulli dadka qaxootiga ah ee halkan jooga way soo dhaweysaa, horena way soo dhaweyn jirtay, imkana way soo dhaweynaysaa. Sababtuna waxa weeyaan dee qaxooti baynu soo wada maray badankeenu, dadka waaweyn oo dhami.
Qaxooti way soo wada mareen, amba ha noqdaan Yurub ha tagaan iyo Maraykan ha tagaan, amba Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuutiba ha tagaan, qaxooti baynu soo wada maray. Anigu berigii ugu horreysayna halkan xil ka qabto, wasiirkii dabadejintaa noqdee dowladdii Cigaal. Berigaa waxaa laga hadlayay soo celinta qaxootigeenna ee waddamada aynu jaarka nahay baa laga hadlayay. Marka inaynu soo wada marray qaxooti bay taasi tusisaa. Aad baa laynoo soo dhaweeyey, caalamka o dhan bayna soo dhaweeyey. Marka dadkii inaynu soo dhaweyno dhibaatadu haysatay xaq baa laynoogu leeyahay. Barnaamijkan uu guddoomiyuhu soo jeediyey ahaa in la diiwaan geliyo qaxootiga oo la ogaado xogta rasmiga ah. Ana waxaan arkay shirar badan uu ka qayb galayo, ku qaylinayo, leeyahay xog ma hayno, xog ma hayno, xog ma hayno. Maantana runtii uu ku guulaystay, waan ku tahniyadeynayaa. Xogta rasmigana waxay keenaysaa, waa tii dee Soomaalida odhan jirtay, war la helayaa amba xog la helayaaba tale la heli. Haddii dadkan iyagay u dan tahay runtii dadka qaxootiga in xogtooda rasmigaa la helo, xuquuqdooda markaa loo doonayaa, dadka xuquuqdooda loo doonayaa, tacliintii waa loo helayaa, shaqadii way helay. Iminkaba waynu aragno, way wada hayaan, meel walba way ka shaqeeyaan. Malaa Soomaalidan way iska nacabtaba shaqadoo dhulkii Soomaalidu iskaga tagtoo dhan iyagaa ka shaqaysta. Iminka iskuuladoo dhan way ku jiraan. Innagana nabadgelyadii iyo wixii kale aynu ku lahayn aynu ku heli. Markaa xogtaa in la helaa waa waajib weeyaan, aynu kala wada shaqeyna hay-adaha kale ee ka shaqeeya, kala shaqeynaya hay-addan NDRA. Annagu hay-ad ahaan dee waa wada maqlayseenoo Geneva Convention iyo kuwa lamida, kuwa qarankuba waxay sheegayaan qofka qaxootiga doorasho mooyaane, codayn iyo doorasho la doorto mooyaane, xuquuqdii kaleo dhan wuu ku leeyahay qaranka, iyadoo shuruucda kale qarankana la raacayo. Marka xuquuqdaas siday u helaan dadkaasina xogtooda in la helaa waa waajib, waannu kala wada shaqeynaa haddii alla.
Waxaa halkan laga sheegay raggii ka hadlay oo dhan ama mas-uuliyiintii ka hadashay oo dhan in qaxoontigu mudan yahay in la soo dhoweeyo marka loo eego sharciyada caalamiga ah ee aynu oggolaanay, dowladdeena oggolaatay, sharciyada Islaamka, Soomaalida dhaqankeeda iyo tistoorkeenna dhammaan marka laysku daro, waxaynu oggolaanay in la soo dhoweeyo qaxoontiga sida raggaa iga horreeyay ay sheegeen. Waxaa kaloo la sheegay in ay mudan tahay in la ixtiraamo inaynu qaxoonti soo wada marnay oo aynu garan karno waayaha qofka qaxoontiga ah. Hadalladaas oo dhan marka la isku duubo, waxaan leeyahay waa sax, hase yeeshee waxbaa dhiman, waxbaa qaldan. Wixii baynu u fadhinaa meesha maanta iyo maalmo kale oo ka horreeya oonu shirka halkan u fadhiisanay in la saxo wixii qaldanaa. Guddoomiyaha hay-addu, Mr Xinif Cabdikariim, wuxuu ka warramay tusaalooyin badan oo ka mid ah qaladaadka jira ee loo socda in la saxo. Hay-adaha nabadgelyadu mar walba waxay muujinayeen oo ay sheegayeen oo ay gudbinayeen muuqaalka qaxoontiga ee jira in aanu hab nabadgelyo lagu maamuli karo ahayn. Annagu waxaanu nahay hay-adda ciidanka ama immigrationka ee labaad ee dowladda ee la shaqaysa hay-addan NDRA iyo hay-adda UNHCR. Si qaxoontiga aanu u maamuli karno markuu soo gelayo, markuu dalka ka baxayo, markuu madaar ka dhoofayo, markuu suuqa marayo, markuu caafimaadka joogo, markuu waxbarashada joogo iyo meeshii kale looga baahan yahay. Waxaa immigrationku waa hay-adda looga baahan yahay meel kasta inay ku ogaato tirada qaxoontiga iyo xaaladiisa.
Waxaan u mahad celinayaa runtii guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo dhammaan shaqaalihiisa oo iyagu madashan bilan soo agaasimay. Sidoo kale waxaan mar labaad hay-adda ugu mahad celinayaa in ay sameeyeen tallaabo aan weli ka dhicin Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay jirtay ee hay-addan la aasaasay, taasoo ah inay tirakoob dhaba sameeyaan qaxoontiga ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan waxaa la sheegay in ay Somaliland tahay waddan ku wanaagsan soo dhaweynta dadka barakacayaasha ah ama qaxoontiga ah ama magangelya doonka ah. Hase yeeshee waxaan meesha runtii ka maqnayn ama aan lagu darin, qofku marka uu noqdo inuu yahay qaxoonti ama uu noqdo qof magangelya doona, in uuna ahaanin qof ka madax bannaan shuruucda uu qarankani leeyahay ee iyaga u degsan. Qof kasta oo inaga mid ah oo ka mida qaxoontiga dunida wuxuu ku dhaqmaa xukumana oo xaydaab u ah sharciga dalka uu joogaa uu leeyahay. Sidaa darteed run ahaantii wax fara badan oo sharaacda dalka ka duwan ayay sameeyaan dadka magangelya doonka ah iyo dadka qaxoontiga ah intuba. Marka koowaad waxaan leeyahay hay-adaha u qaabilsan oo ay kow ka tahay UNCHR in ay marka hore iyagu u damaanad qaadaan qaabka loo damaanad qaaday qaxoontiyada adduunka ka jira, waayo qofku wuxuu yahay qaxoonti, hay-ad baana maamusha oo dusha iyadu u ridatay, haddana ma helo baahidiisu waxa ay tahay, waa laba aan isqaadi karin. Taasina waa ta suuro gelisay inay dadku si baahiya ka muuqato ugu baahaan oo u weeraraan shaqooyinkii, meheradihii iyo dhammaan waxyaabihii ay muwaadiniintu lahaayeen. Sidaa darteed waxaan jecelahay in ay noqoto dee inaan la odhanin qaxoontiga annagaa maamulo oo keliya oo dabadeedna dadkii aan cidlo lagaga tegin, loo qiimeeyo sida mas-uuliyadda dhabta ah ay tahay ee ay hay-adahaasi iyagu mas-uuliyadda ku qaadeen. Marka laysku soo wada xooriyo hay-adaha caalamiga ah ee ay arrintani mas-uuliyaddooda saaran tahay iyo hay-adda qaranka ee NDRA, waxaan leeyahay qaxoontigu haddii uu dalku qaabilo oo uu noqdo qof sharciga muwaadinka xuquuqdiisa leh iyo haddii uu noqdo mid muddo kooban ku ekaanaya, intaba wuxuu la mid noqonayaa mar haddii uu dembi galo dadka muwaadiniinta ah ee dalka ku sugan, waayo dalku wuxuu leeyahay dastuur iyo shuruuc ayuu leeyahay.
Waxaa runtii maanta sharaf iyo farxad weyn noo ah in nidaam lagu diiwaangelinayo dadka magangelya doonka ah iyo qaxootiga Somaliland inagula jooga oo lagu ogaanayo tiradooda rasmigii inay tahay arrin aada iyo aada u muhiima. Waxaan aada iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa hay-adda UNHCR iyo hay-adaha kale kala shaqeeya hay-addan qaranka iyo hay-adda qaranka ee u xil saaran barakacyaasha iyo qaxootiga, runtii abaabulka weyn ay ka galeen in la helo tiro iyo xog siman ama rasmi ah oo dadka inala maaragtay inagula jooga magangelyada ama qaxootiga in la helaay arrin aada iyo aad runtii aada qiimo weyn ula weeyaan. Sidaad la socotaan, adduunyadu waxay ku socotaa in wax walba oo qaran ka jiraaye inuu yeesho tiro iyo tusba uu leeyahay, meel lagu yaqaano u yeesho. Oo adduunyada wax diiwaangelin baa waxay dee noloshii adduunyada waxa fududeeyeen waxa la dhaha softwareka la dhaha iyo technology-ga, in la heli karo cid kastoo bulshada ka mid a, qaybo kastoo bulshada ka mid a oo ama qaranka dadka dhukale ah ama ciddii kusoo biirtaba in xogtooda la helo. Marka runtii tanina waxay noqonaysaa xog aada u qiimo badan oo ah inaynu ogaano imisaa inagula jooga magangelya doon, imisaa inagula jooga qaxooti. Hadhowna waxaa la diiwaangelin doonaa imisaa iyada barakacyaasha qaranka ah oo iminka tiraan ku hayno, iyada qudhooda iyagana la gaari doono inay saas lago kale iyagana loo taabto. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaya hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga runtii iyo dhammaan hay-adaha kala shaqeeya runtii. Waxay taas muujinaysaa inaan inaguna dee shuruuc aynu dhowrno caalamka, inaynu dhowrno shuruucdiisa dhowrno, waana ta keentay in laynoo yimaado inagoo maarata adduunyada ayna ictiraafsanayn, haddana ay maanta dadku magangelyo noo soo doontaan oo inay nagu nabad ku noolaadaan noo soo raadsadaan, inay qaxootinimo inoogu yimaadaan oon maanta ay nagu dhex nool yihiin oo ayna faquuq ka dareemin waddanka Somaliland maanta dadkii qaxootiga inaga yimiday sida dalka sida Yamantoo kale oo maanta ay iyagoo qaxootinimo ku diiwaan gashan haddana ay noloshoodii la soo baxaan ay ka shaqaysanayaan. Marka runtii waxaan leeyahay markaa Laamaha kala duwan ee dowlad, xukuumadda iyo dowladda waa inay kala shaqeeyaan ama inta muddada diiwaangelintu socoto in kala shaqeeyaan sidii dadkaa loo diiwaangelin lahaa ee xogtooda rasmiga ah aynu wada heli lahayn. Iyo maan ku boorinayaa, maadaama uu ay khuseynayso arrintani ama ay taabato qaybo kala duwan oo maaragtay wasaaradaha, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday immigration laanta socdaalka tahay, hay'adaha. Marka waxaan ku boorinaya dowladda ee kale inay hay'adda kala shaqeeyaan muddada yara kooban ee wax lagu diiwaangelinayo. Dee xilka wuxuu saaran yahay hay'adda iyo labada hay'adood ee UNHCR iyo hay'addeennan qaranka u xil saaran. Intiina kalena waxa weyn kala shaqeysaan baan idinku boorinayaa.
Waxbarashaday bilaash dhallaanku.